Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qurquruxda badan, kusoo dhawaada basbuus qurux badan. Sida aa ujeeda u qurux badan tahay bayna u macaaneed. Basbuusa liin lagu sameeyey waa liin baa ku daray. Marka waxyaabaha aan ka sameynayo basbuusadeeda aad bay u yareed, wax yar hal koob baa samaystay. Marka hal xabo ukun aa kusoo darsaday, hal koob baa sameynaya, hal xabo ukun aa kusoo darsaday. Waxaan kusoo darsaday oo kaleeto 2 qaado sokor aa kusoo darsaday. Intaas si fiican iskugu walaaqaya, ukunta iyo sokorta inay si fiican iskugu milmaan baa rabaa. Marka fiidiyowan intaas boobsiis baa ka dhigay, si fiican baa iskugu garaacaya. Markay si fiican isku dhex galaana waxyaabihii kaleetaa kusoo darsanaya. Marka waxaan kusoo darsanaya inta kaleeto, laakiin sokortan iyo ukuntan si fiican isku dhex gashaan rabaa. Mashiinka inaan ku qaso ma rabin. Mashiinka hadaa ku qaso, dadka qaar waxay dhahaan mashiin ma haysane, naga daa, waxaas ma samayn karna, keeg ba u malaynaya. Keeg ma aha. Marka keega xitaa kan waan ku garaacan kartaa. Waa xurbin baa la dhahaa, meel kastana waa laga helaa. Fargeeto xitaa waa ku garaaci kartaa. Marka ukunta iyo sokorta in isku kaa dhex galaan unbay muhiimadda tahay. Markii inta kale taa gaaray, waxaan kusoo darsaday yogurt. Waa yogurtka caadiga ah oo maxay flavor, kan flavor ma lahayn, yogurt iska caadi ahaa. Marka waan kusoo darsaday, intaas isku walaaqay, isku walaaqay. Iyadana dee si fiican baa isku sii dhexgelinayaa. Liintii iyo waxyaabihii kaletana waan kusoo darsanayaa, laakiin liinta waa soo miiray. Haddaa sideeda ugu daro waxeedii waa kasoo dhex baxbaxaya, marka dadka afka galgalaya. Waa soo miiray, hal jeex baana ku daray liinta. Haddaa xabadda dhan ku dari lahaa way ka badan lahayd, maadaama keeg yariis ani aan sameysanayo. Basbuusadeeda waa iska keeg, laakiin basbuusa yariis ay ahayd oo hal koob aa ka sameynaya, hal jeex oo liin aa ku filan iyo hal xabo oo ukun ah. Saliidana sidaa qiyaasi kartid waa intaas. Waa maxay ahayd dee wax yariis adig koobka marka afar meelood loo qaybiyo hal meel oo kamida weeye. Caagadda intii ku jirtay baa wax kasii reebay sida indhaha ka arkaysay. Marka haddana intaas si fiican iskugu walaaqayaa, si fiican iskugu sii walaaqaya. Foornadana waa sii daartay. Mar walba oo keeg ama basbuuso ama wax adi foornada aad gelinaysid oo kuusoo faaxaya, waxaad sameynaysaa foornada sii shidanaysaa. Intaad hawsha bilaaban baa sii shidanaysaa si fiican iskugu sii kulaato. Waxaan hadda ujeedaan waa koob haafkiis oo qumba ah, qumbaha caadiga oo lasoo hoolay waaye. Maxay ahayd, semolinadan waa kana, waa wixii burka camal u ahaa oo meesha keeg bur uga darsano semolina lagu darayaa. Marka booska burka ugu jirtaa, haddaa rabtidna waa isku qaybsan kartaa. Hadda ani koob bur ah sooma isticmaal. Haddaa intaan qiyaastan kaliya isticmaalisid, adi waxaa yacni qiyaastan bis aad sameysanaysid oo rabtid inaad bur ku darsatid, haaf bur ah, koobka haafkiis oo bur ah iyo koobka haafkiis oo semolina ah baa ku darsan kartaa. Galleyda caadiga oo shiidan xitaa waa ku darsan kartaa intaa shaqshaqdid, haddii si fiican galleydaada u shiidan tahay. Marka halka hadda waxaa kusoo daray soo maaha haaf qumbaa iyo koob semolina ah iyo maxay ahayd wax yar oo baking powder ah. Baking powderka qaado kuma cabirin, laakiin indhaha ka qiyaastay waa qaadada yarta, nooca yaryar oo shaaxa ee sokorta lagula walaaqdo muggeed waaye. Marka intaas si fiican iskugu walaaqayaa. Markaa si fiican iskugu walaaqana, hadhow dee sida keegii bay noqonaysaa, mogtahay. Marka walaalahay qurquruxda badan, hal ducaa nooga sii faa'iideynaya. Ducooyinka kurbada iyo walwalka iyo walbahaarka laga akhristo inta badan waan soo akhrinay, fiidiyaasheeda dhan way ku jiraan. Haddii aad hore ula socotay, haddii aadan la soconin dib usoo daawo insha Allah biidnillahi kariim. Halkan duco waxay tahay weliba laba duco yaryar weeye. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin waa hal duco. Ducada kaloo ku xigta, Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shay-a. Ducada koobaad macnaheedu waxaa weeye laa ilaaha illaa anta subxaanaka, ilaahow ilaah kale ma jiro adiga mooye, xumaanna adigaa ka hufan. Innii kuntu min addaalimiin, ilaah anu waxaan ka mid noqday kuwa daalimiinta ah oo dembi falayaasha ah oo dembiilayaasha ah baan ka mid noqday. Ducada labaadna macnaheedu wuxuu yahay Allahu Allahu Rabbii, ilaahay baa yacni laba jeer magaciisa sheegaysaa. Allahu Allahu Rabbii waa rabbigayga, Allah rabbigayga weeye. Laa ushriku bihi wax shirki ah oo yacni la wadaajinayo, bihi shay-an, yacni wax aan cid aan cibaadada la wadaajinayo oo Ilaahay aan ahayn ma jirto. Ilaahay cid cibaado la wadaagta ma jirto. Soonka Ilaahay baa khaas u leh, isagaana gaar u sheegtay. Sidoo kaleetana cibaadadiisa oo kaleeto dhan, yacni qof daraadiis aa u cibaadaysanaysid ama u tukanaysid ama maxay u ducaysanaysid ama aa baryaysid ama aa wax weydiisanaysid oo Ilaahay kasoo haray ma jirto. Fideoga aan dib uga laabto hal mar, ducooyinka waa usoo laabanaya haddana sharaxaadooda. Saxan baan soo marsaday, waxaan soo marsaday saliid.
Bahashina qaadad baan kusoo walaaqay, si fiican ugu walaaqay, ugu walaaqay si bakinka iyo bur, maxay ahayd, bur ma ahayn, samuuliinadaydii iyo wixii aan isku qasqasay si ay si fiican isugu dhex galaan. Intaan meel iska dhigay kii markii horeta aan ku qaraacayay oo wuxuu ahaa kii xurbinkii ukunta lagu qaso ama mixture-kii, intaan meel iska dhigayba waxaan soo qaatay qaado caadi aan si fiican ugu walaaqay, dee isku dhex geliyay. Saxanka markaan kusoo gedistay, saxanka intii baaquli iigu hartay baan si fiican uga soo mudmuudinaya. Qaado kaleeto fidsan intaan soo qaatay waan ku kala balbalaarinayaa. Qaadadana xoogaa ii ballaaran oo maxay ahaydeen, spatula la dhahaa, waa qaado afka hore ka ballaaran. Keegaga iyo waxaasaa lagu sharaxdaa oo yacni lagu sisimaa marka kareemka iyo waxaas marinaysid. Saxanka markaa wax ka hadda ka muudinayo kaleeto arkaysid, waxba kuma aysan reebin, si fiican bay uga soo tirtiraysaa. Marka waa wax afkeeda si fiican u dhuuban yahay oo wixii dhan meesha kasoo fujinaysa kasoo qaadaysid. Shaygan markaa dushiisa uga sarsaaraysid si fiican bay kuugu sisimaysaa. Marka iyadan saas ugu soo sisimaya, foornadana waa taa idin sii sheega. Waxaan sii gashtay hal dabka, waxaan sii shitay, yacni intaanan bilaabin hawsha ka hor baa sii shitay. Waxaan u geystay 350. Hadhowta markaan gashtana 20 daqiiqo iigu jiraysaa ama 25 daqiiqo hadday kuugu jirto waa iska caadi, laakiin 20 daqiiqo badanaa kusoo bislaataa. Maxay ahayday, dee wax sidii burna ma ahan, baking wuu ku jiraa. Marka ducadii aan ku laabtay, ducadaas ugu horeysay, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, waxaa ku ducaystay Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam markii uu ku jiray xuudka calooshiisa uu ku dhex jiray, xuudka badda ku jira isaguna calooshiisa kusii dhex jiray, xuudka afkala kalaayaba baa laqay. Oo marka dee saasuu ducadaas markuu akhristay Ilaahay si deg deg uga aqbalay, wuuna u fuliyey amar wixii uu yacni ka dalbaday Ilaahay inuu meeshan ka saaro xuudka calooshiisa inuu ka saaro Ilaahay ka dalbaday, Ilaahayna wuu u aqbalay. Marka ducooyinka waxay ugu jirtaa dhaqso Ilaahay kuugu aqbalayo. Ducooyinka karbigan ugu jirtaa, Xisnu Muslimkana ku qoran tahay, Googlahana waa ka helaysaa. Basbuusadayda aan ku laabtay, sida arkayseen, biyo karkarsan oo jeexi liinta aan markii ku daray, jeexi kaleeto baa hal koob oo biyo ah kusoo karkariyey, sokorna waa kusoo karkariyey, ilaa 5 qaado 6 qaado baa kusoo karkariyey camal, ama koobka kala barkiisa xoogaa kasii hooseysa koobka oo saddex loo qaybiyey, koobka oo saddex loo qaybiyey baan oo sokora iyo jab liina isku soo karkariyey, dusha uga shubay, qumbihii baana dusha uga sii shubay, saas ugu soo sharaxay. Liintii jeex kaleeto liina intaa soo qaatay baan soo yaryareeyey, 4 jab miyaa mise 6 jab oo yaryar baa kasoo dhigay. Marka saasaa u saarsaaray, sidaas qurux ugu soo baxaysa. Liinta waxaan u saaraya inaan liin ka sameeyey bay muujinaysaa oo quruxna way ka dhigaysaa, macaanna way ka dhigaysaa. Hadda jabjabkaas aad dusha ka saartay, qofkii slicekaas loo saaray saxankiisa dusha uga sii dhiiqsan karaa. Markaas liin caadi uga soo dhamaysa, maasha Allah tabaaraka Allah, saas kusoo baxday. Waxay soo xasuusinaya inaad subscribe ii saartaan channelka, videogana like ii saartaan, asxaabtiin iigu share gareeya, commentigana waxaa jeceshin iigu soo qor. Ramadaan kariim, Ramadaanka Ilaaha naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta ducooyinka iyo dikriga Ilaahayna isu soo xasuusino, salliga nabiga aan badino. Allahumma salli calaa nabiyina Maxamed. Waan salaamayaa dhammaantiina, habeen iyo maalin iyo duhri waxay idin tahay idiin wacnaato insha Allah. Ilaaha noo fududeeyo cibaadada iyo camalada aan qabanayno dhammaanteena. Qof walbana meesha ay kurbo ka haysato ama waxay uu tabanaya Ilaaha uu soo sahlo, Ilaaha uu soo fududeeyo wax kasta uu jecel yahay. Marka dee saas basbuusada kusoo baxday ka sheekeeya, sidee bay idinla tahay? Haddeer soo tijaabiya haddii aad hore u sameyn, haddeer sameyso haddii aad sameysan jirtay laakiin noocan ay hadda kuugu horeyso sidoo kale sameyso. Community-ga waxaa jecesha noogu soo qor, community-ga sawirada cuntada aad sameysan noogu soo dir, anigana waa soo dhigaa. Ka fiirsan meeshaas waxaa jecesha noogu soo qor, like-tana noo saar. Waan salaamaya, bye.